Xiis gurigeygana dhowr hablood baanu ku joognay, iyagoo isku wanaagsanaa baa igu dambaysay. Xataa way isku wanaagsanaayeenoo Adiis bay iman doontaa Roodi. Roodaa soo bixi doontaa.
Waan garta.
Roodaa Xiis ka soo horbaxday markay soo baxaysay. Ma fahmaysaa? Yacni labada habloodba anigu sidaasaan u kala aqaanaa.
Waan garta.
Ma fahantay? Waxay noqotay gabadha kale ee iisoo qabo magaceega, gabadhan kale hadda la joogta, Hooda maaha ta kale. Taasina guri bay la joogtay, labadooduba guri bay la joogeen. Waa intaana isu soo raacin Xiis soo bixi doonto.
Waan garta.
Xiis waa qof iska daacadoo miskiina, aan fahmin xataa waxa kusoo socda. Ma fahmaysaa?
Waan garta.
Kabacdi labada hablood gabadha miskiin bay iskaga dhigeen. Anigaygaa Nimcaa ee kool kula hadlayay ee meel kale fog joognaa, wallaaho bilaaho tale, waxaanu haysta dad jaciya macisku ah.
Waan
Show gabadha waxba u qooshayeen.
Waan garta.
Sidii bay ku wada yimaadeen. Maalin maalmaha ka mid ah waa gabadha Xiisoo soo baxaysa bay gabadhan kale ee hadda ay la joogtay ay ku dhegtay, ay ku tiri: "Ilooba ilo, anigu kaama hadhayo." Anigu markaa kool baa wax walbaan ka wada ogahayo, kool baan iskula hadlaynaa. "Ilooba iloo, kaama hadhayo walaal, wax lacaga ma haysto, maxaan sameeyaa? Meelaad igaga tagto haba yaraatee walaal ma jirto. Han ku weheliyeeshaan ku raaca, reerkayguna hadhow toolo way iga soo bixinayaan lacagtee."
Waan garta.
Xiisoo ila tashadoo igu tiri: "Maxaan ku sheegtaaye, gabadhan lacagta ka soo bixinaya." Anigaygaa Nimcaa baa ku uri: "Gabadh abaal looma gale eh, Xiisoy, dadkii horaabaa ku soo xumeeyey. Xiisay, maad iska daysid gabadhaas? Waxba lacagna ka bixino, reer bay leedahay, reerkoogaa ka bixiyo."
Waan garta.
Aniga taa kala waaniyey. Kabacdii Xiis waxay gabadhii horta way aqbashay. Ma fahantay? Gabadhii way ka naxday, waxay ku tiri: "Aniga kaa bixinaya." Ma fahantay? Gabadhii hay soo qaraacdo: "Alle, Xiis abaalkeega ma ilaawayo. Allah, waxay iga bixinaysaa $5,000. Allah, abaalkeega ma ilaawayo." Waayahay baan ku uri: "Walaal, dadku way xumaadaan, Liibiyana way weji badan tahaye, ya gabadhaas wejiga ha u bedelin, ilmo yar bay wadataaye. Ma dhici kartaa? Wallaahi halkaas way iga dhegaysan doontaa. Ma dhici kartaa baan ku uri gabadha inaad wejiga u bedilato?" Markaasay igu tiri: "May, anigu Xiis waa boqorad, weligay wejiga uma bedilanayo. Ma gabadha abaalka intaa laygay gashay way noloshayda seenu ilaawi." Nafa nasi wanaag, Ilaahay waa nabad keena Liibiya.
Waan garta.
Sidii ayadaa lacagta kasoo bixiso, sidii baa layskula yimaada Liibiya.
Waan garta.
Haddaba Liibiyaha layskula imaado ee waqti walba anagu qof ka xaalad ogbana, waqti walba kool baan kula wada hadlayay saddexdoodaba, saddexda habloodee la joogaba.
Waan garta.
Roodaa oo nin ka soo baxsatay, Roodaa oo wiil Liibiyaana ka soo baxsatay baa imatay caasimadda.
Waan garta. Oo magafaa?
Haa.
Waan garta.
Baa caasimadda soo gashay. Roodaa caasimadda markay soo gashay, ninkii Liibiyaankii bay 3000 kaga soo baxsatay, 6000 bay kaga soo baxsatay malaha. 6000 ka bacdi markay kaga soo baxsatay, Roodo meel baa lagu xidhay. Xiis bay soo wacday. Xiis baa waxay igu dhahday: "Roodaa halkaa ku xidhanoo Liibiya timaaday miyaa? Ma wiilkii bay ka soo baxsatay ay soo kaxeeyey?" Haa, wiilkii soo kaxeeyey bay ka soo baxsatay. Okay, markaas waxay igu tiri: "Waayahay, waan soo xiraysanayaa." Oo waa tan ila soo hadlaysayo, kaalay caawidaasay haysaa.
Waan garta.
Waa hadda Hargeysa isla joogeen, ma fahmaysaa? Haye, waayahay. Xiis baan si gooniya ula hadlay. Yacni waxaan ku idhi, de Libiya way iska wejiya badantahay walaal, adiguba waad garanaysaa.
Waan
Maanta intaa ku dhacday, maanta Xiis kumay dhacdeen.
Waan garta.
Ma fahmaysaa? Kabacdi waxaan ku uri: "Miyaad iska daysid gabadhaas?" Sababtoo ah waxaan ogaa guriga markaan wada joognay warar badan ay gabadhaas sheeg sheegi jirtay, iyo iyadiyo abaal u gashay oon arkayno, oy nasteexa u gashay, oo hooyadeedu ay ka cararayso oo meel hooya Liibiyana waa meel xune.
Waan garta.
Markaase waxay dhahday: "May walaal, waan ka naxayaaye, waxaan sameeyey ma jirto." Saasay ii soo qaraacaysaa, halkay tegi? Ma fahantay? Gurigii baa la wada yimiday, gurigii baa la isla deganaa, gurigii baa la wada joogay. Ha la wadaa jooga ee intaa ay gabadhaas sheekada kuusoo wada gebagabisay, anigu waan ogaa. Kuusoo dhammaysayadoo anigu dib uguma noqon karo. Ma fahmaysaa? Haddaba waqti walba anigu habeen walba oon la hadlo, "Gabdho macaan, gabdho macaan, gabdho macaan" bay gabadha iskaga dhigayeen.
Waan garta.
Gabadh guriga joogtay bay xataa ay ku direen. Maxay damceen labadii hablood markay gabadhii u heshiiyeen ee israadeen naagtan maxaan ku sheegtaayey, maadaama iyadana xataa lacagna ay ka khasaartay oo Xiis 7000 ka khasaartay, iyadaa kaaga warrami doonto, 7000 ka khasaartay. Maadaama Xiis weji ay leedahay, ay tiri dee doontii aniga ayni raacaya, kabacdi anaguna adaan kugu daba gabanayna ayaan raacaynaa, Xiis baan anagu ku daba gabana waan raacaynaa, maadaama dee wejiga ay leedahay, Liibiyana wejiga laysku kaxeeyo. Sidii maalinkii doontii nasiib doontii waa laga soo celiyey, lacagtii waa kasoo khasaartay. Waa soo noqdeen, caasimadii bay kusoo noqdeen. Gabar Nimca la idhaahdaabay isku dirtay. Gabadhii Nimca la idhahda waxaa la doonaya in Nimco laga dhex eriyo, ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Si Xiis iyo Nimco la iskugu diro. Nimca kan bay kulahayd, Nimca kan bay kulahayd, Nimca kan bay kulahayd, Nimca kan bay kulahayd, Nimca ka baxday. Nimco markay ka tagtay, Nimci ka baxday, maxaan ku sheegtaayey, show gabdhahani iyo ka maskaxdooda waxa ka dhaadhicsan labadooda keliya inay ku hadhaan, maadaama saddex gabdhood ay yihiin oy dee gabadhii Xiis iyo labadii gabdhood ay yihiin, gabadhan saddexaad fajidii way ku fahmaysaa. Kolley adigu waa taqaantaa naago.
Waan gartay.
Maadaamay fajidii ku fahmaysay, sabab ay guriga uga eriso bay keentay. Xiisoo aanan ogeyn bay ku tiri, Xiisniyo gurigayga yaanay soo gelin bay ku tiri. Gabadhii kalena Xiis kumay qabsan, caasimadii bay iska dhex tagtay, halkiiba halkaaba ka baxday. Xiis waxee ma ogaa sheekada gabadhii kale anigana ii soo sheegaysaa, ma fahmaysaa?
Waan gartay.
Waxa weeyaan gabadhaasi horti
Shaashadda inoo garaaca dee, shaashadda inoo garaaca. Warna inaad dhuuxdaan barta. Xiisna waa noo saarantahay, iyadana waa hadlaysaa. Wixii su-aalo aan qabo oo labadaa maqaantiya ay u keensatay ay ka soo baxa, iyadaan weydiin doonaa, iyaduna way hadli doontaa.
Ayada waa hadlaysaa.
Waa tad Sidiiq baa ugu qoran, maadaama telefoonkeedii la jijibiyey, akoonkeedii ma soo geli karto. So idinka shaashadda inoo garaaca. Waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano labadan fiidiyow ee lasoo qarxiyey ee gabdhahaasi keeneen, halkuu ka yimid, waxa uu yahay, sababta, cidda ka dambeysay inaan wareysanaan rabnaa. Xiis waa fadhidaa, kuwani waa makhaantiyo, si fiican baan u dhegaysanayna. Idinka shaashadaa dabka inoo saara. Warna waa dhuuxaysiin, shaashadna ma garaacaysiin. Maxay taha? Dhegta iyo gacanta isku wada, because wuu igaga dhegdhegaya hadalka gabdhaha, inaan si fiican u fahmaan rabaa. Ku soco, Nimcoy, sorry.
Okay, haye, sheekadu waxay maraysay wadiga jiidhisayna.
Ah, sorry, sorry.
Okay.
Xiis waa miskiin bay maraysay, waa iska
Anigu horta Xiis waan ogahay. Anigu Xiis si wanaagsan baan u aqaanaa. Wallaahi waa gabadh aad u qalbi wanaagsan oo naxariis badan oo aanan waxa ku soo socda xataa aanan waxba ka fahmayn. Yacni mar dambay fahantaa. Waxaad moodaa inay daalacan dhalatay baad moodaa. Naaguhuna tabta ay u khiyaamayeen iyo sida ay ku wadeen. Anigu gabadhaas horta inay khaayimad ahayd waan ogaa, in badan baan kala digay Xiis, laakiin way qalbi jileecdo, qalbi jileec bay kusoo dhaweysatay, ma fahmaysaa?
Waan garta.
Ha ku soo dhaweysatay ee anigu Xiis intaan ka sheegaya, walaal, waxa weeyaan inay qof wanaagsan Xiistay, cid walbaa soo dhaweysatoon gurigayga ku noolaynon, meel walbaa oo Hargeysa ay ka deganin aan gurigayga ugu dhex noolayn, ma fahmaysaa? Waxa weeyaan gabadhay maanta abaalka intaa leeg ay u gashayna, haddii ay maanta shirqool inta u dhigeen, gabadhii kale ay ka baxsa ay yidhaahdeen, oo gabadhii kale ay kaga baxsadeen oo is yidhaahdeen labadiinii mishima oo maxaan ku sheegtay ka faa'iidaysta gabadhii oo fiidiyooyo ugu booteeya, waxaas ayaan darra weeye. Qof maanta ceeshi la cunay oo wanaagga intaa leegay galay, wallaahi kaa maanta ila dhashay baanan $1000 iga bixinayn. Maanta ka maanta ila dhashay baanan $1000 iga bixinayn, iska daa ku shisheeye oo iga fogne. Anigu waxyaabaha kula yaabay baa ka mid ahaa, ma fahantay?
Marka gabdhahan
Haye,
Nimco, marka adigu markhaati waxa ku soco.
Anigu markhaati waxaan ka ahaa gabdhahaas inay la joogeen, xaalad walbaana anigu aan ka warhayay.
Okay, miyay la socdeen ilaa Liibiya, ilaa meeshay Hargeysa?
Ilaa iyo Liibi waxaan la socon Hoodo, laakiin gabadha kale in ay anu waxaan ogaa ay 24 hours Xiis ay dhihi jirtay, "Xiis waa qof wanaagsan, Xiis waa sidan, Xiis waa kan." Ma abaalka ii gasho walaal Ilaawi maayo abaalkii ii gasho, ilaawi maayo.
Xiisay gabadha kale magaceed?
Gabadhii abaalkii ii gasho ilaawi maayo igu lahayd baa waxaa la yaab igu noqotay inay maanta gurigayga ku dhex dilaan, intay gabadhiina eriyaan.
Xiis ma joogtaa? Xiis ma joogtaa? Gabadha kale magaceed? Gabadha ilaa Hargeysa kaa soo raacday, Hoodo.
Hoodo.
Xamda, Xamda, Xamda.
Xamda, Xamda yada may Xamda, Xamdi weeye, ma fahantay?
Haya.
Anigu haddaba xalay Xiis oo dilan baa isoo wacday.
Laakiin Nimco waxay tiraahdaa Rooda bay tiraahdaa, guys. Ma karto.
Roodo miyaa? Gabadha ilaa Hargeysa kaa soo raacday ilaa Liibiya kula joogta.
Roodo dhahaa, ma karo, ma karo.
Ah, waa Hoodo, laakiin ma karto Nimcan.
Waqti walba anigu kol baan kula hadlay.
Ah, Hoodo iyo Roodo waa isku mid ah, haye.
Ma fahantay? Kabacdi xalay waxa isoo wacday Xiisoo ooyeysa oo meel kastaa dhiig ka da'ayo, naagihii baa dilay. Wallaahi Qaadan waa bay igu noqotay, qaadan waa. Yacni waxaad ka anfariirtaa ma jira ama gabdhahay wanaaggii intaa leegu gashay ma maaquul ma aha. Markay koolkii xiisiga dhigtay, naagihii baan wacay. Rooday baan ku idhi, gun baatay baan ku idhi, gunnimaad qaadatay, gabadha maxaad iskugu tagteen? Adigu war ma hayside, war bay iga sheegtay gabadha fiidiyoyada aad ugu rakaataynaysa baan ku idhi, lacagta halkay ka keenaysay aad lacagta kaga qaadanaysa? Lacag baan kaga qaatay aad leeday. Sabaan ku idhi, Rooday, ma gabadha maad isku xigsanayseen? Maxaa kuu geeyey gabadha? Waxay iiga bilowday, niyow maad maxaa warkayga aniga maad iga dhegaysatid? Warkaygii baan gabadhii ka dhegaystay.
Fiidiyoyada marka qofka hadda soo qarxinayaa waa Roodo, waa Waa Roodo.
War bay iga sheegtay. Waa Roodo. Aniga xalay afkayga Roodi waxay igaga tiri markaan canaantay, ileen gar baan u leeyahay labada gabdhoodba, asxaab baan la ahaaye, waan canaananayay Roodo. Gabadha way aad iskugu tagteen baan ku uri, way aad gabadha sa aad ugu gasheen baan ku uri, cadow baa tihiin, gabadh inaadeertiina ahayd baan ku uri, saad inanta abaalka intaa leg xataa inii gashay saad saa ugu samayseen.
Waan gartay. Stitch biyo cab.
Wallaahi bilaahi waa wax laga ciishoodo, wallaahi waa wax laga ciishoodo gabdhahaasi, wallaahi bilaahi waa wax laga ciishoodo. Markaasi waxay iigu jawaabtay, naana midna kuu sheegaa, 1000 video baan ka hayaa, haddaan kasoo qarxinayaa, hadda laba ereyga gaadhsii. Anigu khaatilad baan ahay, adeer, ima taqaantid aniga, shalay baad i baratay, anigu khaatilad baan ahay. Halka ereyaad iga gaadhsiinaysaa waxa weeyaan video baad ka hadlaysay nolosheeda inay caarcaarto. Waa naag biciid oo hadda soo gashay. Aniga nolosheeda maxay ka taqaanaa? Aniga nolosheeda waxba kama taqaano. Waa naag biciid oo hadda soo gashay. Hadda laba erey oo keliya iga gaadhsii. Haddaad afaarahayga ka bixi weydo ood hal erey iga soo sheegto, video baad ka hadlaysaa, noloshaada dhan waad ka caarcaari. Walaahi maan caayin, anigu koolkan ku jaray.
Waan garta.
Ma fahantay? Anu Rooda halka ereyga faraya waxa weeyaan, weligaa walaalkaa oo ku wanaajiyey halkaad wanaag ugu bedeli lahayd lama xumeeyo.
Maasha Allah, waan gartay. Commentiga fur, weeroy. Sug.
Waayahay.
Intaadan hadlin wax yar sug. Commentiga inoo fur, shaashada garaaca. Markay shaashada si fiican u garaacaan, 300 ku dhacaan, commentiga fur ee xir. Markay si fiican u garaaci waayaan, commentiga xir. Markay shaashada si fiican u garaacaanna u fur. Waayahay Xiisay, labadaadii bakhaati waan dhegeysanay. Siiba gabadhii kula joogtay, gabadhii idinka warhaysayna waa dhegeysanay. Soo dhawow, bilow ilaa dhammaad waxaan rabanaa inaan sheekadaada.
Horta aad baan idin labada hablood ee halkaa saaran aniga haybi lama wadaagaan. Gabadhna waa Ciise, gabadhna waa Samaro. Laakiinse wax kasta wax kasta waxa ka wanaagsan labada qof siday isku bartaan iyo intay kala gaadhsiisan yihiin. Qabiil waxba ma taro. Aniga labadaa markhaatiga ii gelaya ma aha laba qof oo aniga haybtayda ah, waa laba qof oon dar Ilaahay ku walaalownay, anigana gar isaaraynin, garna iga weecinaynin. Bir Rabadaan baa lagu jiraa. Wixii halkaa ka dhacay hadday been sheegayaan iyo hadday been ku darayaan, bir Rabadaan baa lagu jiraa. Mid kasta mustaqbalkeeda iyo aayaheeda hamiyo hiigsi bay leedahay. Kabacdi walaalo, horta waxaan arkayaa sheekadii oo dhan in daraamo lagu bedelay. Waxna waa sheeko, waxna waa ficil. Anigu nabaraan qabaa, nabaro ayaan qabaa. Anigu naag daciifana ma ihi. Intii tamartaydu idhigtayna waan isdhigay. Laba naagood ayaa midna mindi ii sidatay, midna malkacad ii sidatay, samaydaan garanin. Laakiin anigu waxaan daciif ku ahaa wadnahaygii baan sitay, xiniyahaygii baa i kor yaalay. Adduun ilmo yar baan dhalay, aan ku curtay. Ilmahayga yar nolol aan ku koray inuu habeen ku koro waan ka ilaaliyay. Nolol nolosha ugu quruxda badan ayaan wiilkayga yar ku koriyey oo eed ka dheer oo bele ka dheer. Shalay markaan halkaa ooynayay, Soomaali Maxamed intaan weligay soo hor fadhiistay, baahibaa i haysa iyo wax isiiya maan orsanin. Aniga dee maxaad aniga falow ii siisaan haddaydaan i aqoonin? Miidiya waan joogaa, weligay qabiil kuma dhigin, weligay qabiil kama hadlin.
Weligii iyo Allahay, weligii iyo Allahay, cid anigu maan xigsanin. Waa qodob. Reerkan anigu ka dhashtay hadda waa aniga. Waxa kasta markasta laygu dhahdaa dadka waad ka socanto, keli socod baa tahay. Oo anu haddaan reer ku dhex jiri lahaa oo aan maanta odhan lahaa reer reer aaminsan ahaan lahaa, dee maalin kasta guri in adeerkaiyo guri adeerkaiyo guri baan kasoo toosi lahaa. Laakiin anu naag iskorisa baan ahay, naag dadku waxay galaan iyo gudaan yaqaana baan ahay. Weligay qof kuma dibindaabiyoon, xaquna feedhuhu ka dilaacaa. Dulmigii waa lay tashtay halkii, laakiin laygu tashanayay waa halkii diinkii Ilaahay baa joogay. Ilaahayna waa ka imaqlayaa, awooddiisaan caawa ku dhaaranaya. Ilaahow waad imaqlaysaa, Ilaahow waad i arkaysaa, addoon daciifaan ahay. Haddaan hablahaa dulmayo, Ilaahow awooddaada igu tus oo afka isku kay dhaji, mowtul qafla degdega ii keen. Waad awooddaa, Rabbi baa tahay. Haddaan hablaha been ka samaysanayo naa walaal, waan soo dhaweystay. Ilmaadeeraday ayay ahaayeen, kuwii dad ii xigay ayay ahaayeen. Labadaa hablood ee markhaatiga ii gelaya ee dar Ilaahay u hadlayaa, aniga hayb ilama wadaagan. Haddii qurun iyo qabiil wax laga dhigo, mar kasta waxaa laygu haystaa, maxay qol shisho uga hadashaa? Because anigu fanaanad baan ahay. Weligii iyo Allahay qabiil iyo kama hadlin. Aniga Xiis baa la yidhahdaa, cidna kuma darsado. Gurigayga dadka joogana way i yaqaanaan. Weli qof baa kanaa in adeerkaygana uguma hiilin, kan baa hebelna uguma hiilin. Ilaahay hadduu ii hadlayo, walaalo, laba naagood baa gurigaa ii joogay oon walaalahay ka dhigtay oon aaminay ayaa gurigaa ii joogay. Waxay Soomaalidu ka mahmaahdaa, col kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaan. Anigu maanta naag waxba iskama kala odhan karto, naag waa iskaga filana, labana waa iskaga filanahayoo. Waa haddii dadku isku soo baxayaan, milge iyo sharaf xataa dagaalku leeyahay dee. Laakiin aniga dagaal baa laygu qaaday. Anoo gurigaygii dhexdiisa ii qafilan yahay baa la doonayay lacagta telefoonkayga ku jirta in layga dirsado. Laakiin anigu anuu amiir maleki, ilmeero bebiya oo gujira ma ihi. Automatically inantaas waxay idinka sheekeynaysay oo dhan markaan na heshiinaynay, marka anigoo lay xumeeyey baan wanaagsii taagnaa oo aan xamilo. Soo dadku ma idhahdaan aarso, soo ma dadku ma idhahdaan cadgooso? Waxaan ka fekerayay hablaha aanad weligaa waxba kusan. Ilaahay igagama tago, caarad baan ahay, caar baan ahay, Ilaahay igagama tago haddaan habeen xumaan ay leeyihiin aan ka shaqeeyey, rabayna inaan ka shaqeeyo, u maleegay wax. Waxna walaalo, waxna waa waxaasaa la yiri, waxna waa wax ficiloo dhacay. Saynabay, aniga inantaasi waxay ku andacoonayaan oo waxaweeyaan ay leeyihiin kiiskaygii ayay rabaan inay iyagu sawir ku galaan, because meeshan la joogo xaqu waa cajiib, waa layswada arkayaa, waa layswada helayaa, meel ay kasoo noqdaan ma jirto. Laakiin qof ibni aadana oo qaladkiisa qirtay maqaldama de waa Ilaahay. Maanta taa iyo taa waanu samaynay, wayna naga dhacday, waa raganimo. Laakiin anigu inta aan wax ku yeelo, intaan meel soo fadhiisto, ma odhanayo sidan bay ahaydoo kan kaley ahaydoo. Anigu ma magan sheeganayo. Waxaan hablo ilmaadeeraday aan siiyeyna anigu ma magan sheeganayo. Cid ka mudanaan siin lahaana anigu ma garanayo, cid iga xigtaana ma jirto. Sheekadayda aniga yaan qabiil laygaga riixin. Waa lay dulmay, waa layga gordarooday, nabaraa lay geystay. Anigu hooyo milihi, ina yaro waxaan ahay maanta curatay oo ilmaheeda historygay la soo martay. Aad markhaati ka wadatihiin Soomaali Maxamedey. Haddaad gar u hadlaysaan, miidiyaan imi boogta quraatays maanta la yeela waa saaya saasay beri life ka dhex tiri. Weliga intaan life soo dhex fadhiistay maan odhanin walaalayaalo wax isiiya, walaalayaalo wax itara, maan odhanin. Dhibka quraatee noloshayda ii haystaa waa problemkaygan idinla wadaaga. Markaan idinla wadaagana, wixiin hadda halkaa ka sheegay baa berri ka maalintaan isku dhacna boog iiga dhigtaa. Boog kale anigu malihi, wax laygu shaabadaynayana anigu malihi. Ma garateen? Adduunka waxaan isqarinba war baa jira. Anuu naag milge iyo sharaf leh baan ahay. Dadkii i yaqaanaana way i yaqaanaan.
Ciddii aan i aqoonina anigu isma barayo, wax aanan ahayna af ibni aadan ku noqon maayo. War maanta waa adduun, maalinna waa aakhiro. Tan dad baa layska dhaadhicinayaa, waxaa laysleeyahay hebel sidaa ha la idhaahdo, hebel saa ugu danani, hebel qabiil ahaan ugu danani. Laakiin anigu Ilaahay baan markhaati gashanayaa, Ilaahay baan xaqayga u dhiibanayaa, Ilaahay baa markhaati ii ah. Halkee loo dhaafaa? Anigu ma orsanayo heblaayo, hebel hebel saa iyo sidaa, xumaantaasay leeyihiin, kan kaley leeyihiin, ma odhanayo. Waa hablo ilmaadeeradaya. Hadday iyagu ii quudheen inay i ceebeeyaan ama wax aanan ahayn igaga xoog badnaadaan ii sheegtaan oo lay rikaarteeyey oo nabaradii igu yaallaa ay kuwaas yihiin. Horta mid baan idiin sheegayaa, labada hablood mid baa waxay taagan tahay: anigu ma dilin, anigu ma taaban, anigu iyadaan la jiray. Bal Soomaali Maxamedey, gar alle gartaa ogooya. Saddex naagood baa layahay. Saddex naagood marka la yahay, mid baa mid rabta inay dagaasho, ta kalaa rabta inay kala dhex gasho. Halkaasi dagaalmo ka dhacaya idinkaan idiin dhiibaya. Waayahay, ta kalaa rabta inay aniga ii hiiliso, walaalnimo ii xigsanayso, ay kule inanta ka daa ama iga qabanaysa sooma. Anigu maanta markay halkaa taagan tahay, anaaba de ka horeynaya. Xiis sidee loo gaadhaa? Anaa tan kale isdilinoo kala calaf qaadanayna. Haddii aan daacad ay ka tahay, aniga nabar ima gaadheen, way ii hiilin lahayd. Meeshaas gabadh Kalo Soomaaliyeed, maaha qabiil, ka hadli maayo anigu qabiil.
Garaac.
Gabadh kaloo Soomaaliyeed hadday xataa halkaa joogi lahayd, war weligay qof Yuhuudo sidaa loo dilayo oo loola dhaqmayo weligay iyo Allahay ma arkin, mana maqlin. Meel lagula dhaqmanayo weligay maan arkin. Aniga nabaraa i gaadhay.